Ololaha doorashooyinka Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey ka socday dalka, islamarkaana uu maanta u lahaa urur siyaasadeedka ka ahayna ay maalintiisa koowaad degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle, waxa uu ku soo bandhigay kumanaan ka mid ah taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah ee ku dhaqan degmada Qorilugud ee xarunta gobolka Buuhoodle. Waxaana munaasabadda dhoolatuskaasi kala qayb galay Xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka ururka Kaah ee gobolka Togdheer Jamaal Caabi Axmed, mas-uuliyiin heer qaran ah iyo sidoo kale madax dhaqameedka ka soo jeeda degmada Qorilugud, odayaal, waxgarad, haween, dhallinyaro, bahda isboortiska, bahda ururada ee degmada ka dhisan iyo haweenweynaha degmada Qorilugud, kuwaasi oo aan maanta u kala hadhin dhoolatuska ay ku soo muujinayeen cududda taageere u hayaan urur siyaasadeedka Kaah. Mas-uuliyiintani markay soo gaadheen degmada Qorilugud oo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey, waxaanay gebagabadii iskugu biyo shubteen khayriyadda weyn ee degmada Qorilugud oo loo asteeyey inay ka qabsoonto dabaaldegga iyo dhoolatuska urur siyaasadeedka Kaah uu ku soo bandhigayo cududda taageero ee uu ku leeyahay degmada Qorilugud. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay islamarkaana ku dheeraaday in muhiimadda uu leeyahay in la soo saaro urur siyaasadeedka Kaah iyo sidoo kale murashaxa madaxweyne Dhaktar Cabdiraxmaan Ciro, cuqaal, haween, mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Kaah ee degmada Qorilugud. Geestoodana waxaa iyana halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka ururka Kaah Jamaal Caabi Axmed, mas-uuliyiin heer qaran ah iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo munaasabadaasi kala qayb galay. Waxaanay dhammaantood u mahad celiyeen shacabka ku dhaqan degmada Qorilugud ee cududa taageero maanta soo bandhigay.
Taageerayaasha Quruluguda Kaah, aad baan idiin salaamayaa. Inay ururka Kaah ay keeneen musharax qaaliya oo Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammi ay inaga guddoontoo qaadatay. Guddoomiyaha ururka Kaah iyo ku-xigeenkiisu Maxamuud Xaashi Cabdi oo daraf ilaa daraf ay dadka Somaliland inaga guddoonteen oo maraya, waxaan idiin sheegayaa oo idinku bushaaraynayaa taageerayaashow inuu yahay nin maamul yaqaana, inuu yahay nin diin leh, inuu yahay nin dhaqan yaqaana.
Dadka taageerayaasha ururka Kaah ee degmada Qorilugud, waxaynu dhammaan soo dhoweynaynaa waftida ka timi ilaa Hargeysa ilaa Burco ee ay ka mid yihiin xubno ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ahna ka midna ah xusbiga ururka Kaah ka mid ah. Kuwaana waa soo dhoweynaynaa shacabka.
Waxaan soo dhoweynaynaa shirkii Ceel Afweyn ee waxgaradka, boqorrada, salaadiinta, guddida Habar Jeclo, aqoon-yahanka ay ku dhawaaqeen ee ahaa in madaxweynaha loogu rido Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, marlabaadka codka xisbiga in loogu rido Kaah. Kaah xisbi ahaan baynu soo saaraynaa, laabta ha lagu haysto. Xisbi baynu gaadhsiinaynaa ee laabta ha lagu haysto.
Isbeddelku ha guulaysto, isbeddel doonku ha guulaysto, Kaah ha guulaysto, Kaah ha guulaysto. Waxaan idiin sheegayaa reer Qurulugudow, saaka go'aankii aynu qaadannay ee aan wakiilka kaga ahaa Habar Jeclo, anigoo ah afhayeenkii guud, ballanteennu waxay ahayd inaynu isbeddel doonka u codayno. Ma qaadateen? Ma qaadateen? Ma yeesheen? Isbeddel doonka inaad u codaysaan ma yeesheen? Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi inaad u codaysaan ma yeesheen? Inaad u codaysaan ninka la yidhahdo ina Xaashi ma yeesheen? Guusha ma qaadateen?
Halkan walaalayaal waxaanu idiin sheegaynaa haddaannu cuqaashii degmada nahay, dowladdii aad doorateen waxba idinkuma soo celin. Wax yaroo badanoo imikaanu idiin tilmaamno waxaasay qabatay 7dii sannadood maanaan arag. Miyaa aragteen dee? Waxay u guureen in sanadka lagu eego xusbiga madaxweynaha in lagu eego Cabdiraxmaan Ciro in lagu eego sanadkan. Waxaa kaloo loo guuray ururka la yidhaaho Kaah in la soo saaro oo isna xusbiga aakhira licibka xusbiga Ka talin doono inuu noqdo.
Haddaanu nahay reer Qorilugud, maasays baa naga qaadayseen, maasays baa naga qaadayseen. Waa aragtaan, waa aragtaan ururkii Kaah inaanu tuurta ku sidanno. Kaah baanu tuurta ku sidannaa, codka hoose isagaanu siinaynaa.
Waxaa cuqaashu soo sahamisay oo soo aragtay oo aynu doonaynaa oo maanta 5ta sano ee soo socda inaynu u dhiibno Ciro. Ciraynu dooranaynaa madaxweynenimada. Xusbiga ururka aynu soo saaraynaa waa Kaah, ururkaynu soo saaraynaa waa Kaah.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa urur siyaasadeedkiina aad taageersantihiine Kaah ee uu garhwadeenka ka yahay Maxamuud Xaashi Cabdi iyo isbeddel doonka madaxweynaha aynu ku soo saarayno Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Sidaa u maamuusteen ee ugu soo baxdeen iyo sidaa u sharafteen iyo sidaa taageerada ula berber taagan tihiin, aad iyo aad baan idinka mahad celinaya.
Waxaad tahay libaax tagay oo tolkii la jooge ayaa kula tartami karaa. Waxaa iga dardaarana, wiilyow, iga dardaarana dinta iyo cadaaladda.
Dhammaanteen oo aynu taageero ka nahay oo aynu u shaqaynaynaa oo aynu u gurmanaynaa oo aynu hawsha ugu jirnaa oo aynu u daallay waxa weeye Maxamuud Xaashi Cabdi. Ma tahay? Waxaynu u shaqaynaynaa urur siyaasadeedka Kaah oo aynu uga shaqaynayno codkii aynu ku hubsanno sanduuqa. Ma tahay?
Ururka Kaah ee noqon doona xusbiga mustaqbalka, sida gobonnimada leh ee ficilka iyo ay ka muuqato kalsoonidu ay ugu soo baxdeen.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa soo dhoweyntan qiimaha badan. Intaan haddaan ku dhaafo soo dhoweyntii, annagu waxaanu wadnaa ururkii Kaah baanu wadnaa oo ogeydeen oo aan idinku cusbayn, oo geedkan 2021-kii geedkan idinku keennay, isagoo wixii ugu qiimaha badnaa ee Qorrigu ugu baahida badnaa ee xukuumaddii halkaa idin timi idinku diiday oo geedkaa idinku wareejiyeen ee cuqaashii idiin guddoontay ay maanta geedka fadhiyaan. Waa garanaysaano gaadhigii bilayska ee halkaa intay xukuumaddii timi ay idin tiri waxbarta heer Qorri waxbaa la bartaaye. Ninka ururka idin dhibay Kaah buu ahaa, gudoomiyaha ururka Kaah buu ahaa, Maxamuud Xaashi buu ahaa. Waa ogeydeenoo geedkaasaa laidinku doostay gaadhiga ugu qiimaha badnaa.
Codka koowaad horta Kaah baa leh, codka labaadna Cabdiraxmaan Ciraale. Waad ogtihiin Kulmiye wuxuu ina baday 14 sannadood ayuu ina maamulayey oo waddanka haystay. Deegaanka degmada Quruud ay kowda ka tahay, heerka uu gaadhsiiyey waad aragtaan maanta.
Waxaan in aad iyo aad ugu faraxsanahay in deegaanadii aan ka soo jeeday isbeddelka iyo ururka Kaah inay u codeeyaan oo xusbi qaran ka dhigaan oo ay gaadhsiiyaan insha Allahu tacaala mustaqbalkana madaxweynenimada inay diyaar u yihiin. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, idinna waan idinka mahad celinaya.
In aa ururka Kaah diyaar ula tihiin codkiinna inaad siisaan, degmada Qorulugudna ay tahay ubuucda ururka Kaah. Kulmiyo waynu beddeley, Kaah baynu ku beddeley. Muusena insha Allah waa beddelaynaa, waxaynu ku beddelaynaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waxaan aad iyo aad iyo aad si milge leh, karaamo leh, sharaf leh idinku mahadnaqaynaa sida qiimaha leh, maamuus kale aad noogu soo dhoweyseen degmadan Qorulugud. Waa degmo weyn, waa degmo eeya, waa degmo gobola. Waxaa aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqaynaa sida qiimaha leh aad noogu soo dhoweyseen mudanta kala duwan, hadday haween tahay, dhallinyaro tahay, waayeel tahay, dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Ilaahay garabkiina ha galo, guulaysta insha Allahu tacaala. Deegaankani wuu ismuujiyey saakoo sidaa isu muujiyey baa inoo ballana, soo sidaa ma aha? Waxaan leeyahay innagu cidna maagi mayno, cidna wax ka sheegi mayno. Deegaankan markaynu nahay jiif caaqilada jooga, xildhibaanada iyada aanu ka midka nahay aad doorateen, salaadiinta deegaankan aad ka doorateen, mudanta kale iyo waayeelka kale aad deegaanadan laga doortay, Muddo dheer baa shir loo fadhiyey, xag walba waxbaa laga eegay. Go'aankii soo baxay ee Ceelafweyn soomaydaan maqlin. Go'aankaa daxalla waa uga wadi weyney. Waxaan leeyahay go'aankaa ninka si kale u akhriya ee ama meela ka docodoceeya ka joog baanu leenahay. Waxa weeye ninka sidaa wax u docodoceeyaa deegaankan kama mid aha.
Ayaa Licige Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, degmada Qoruluguda, gobolka Buuhoodle.